يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفاتح، يا رسول الله الله. يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفاتح، يا رسول الله نبيو.
Walaalahay macaano, team Luga Yaro, waa idin salaamay, waa idin xiisay. Nabiga ku saliya caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay soonkaa noo fududay, soonkii waa dhammaaday. Waxaa ku dhahay shalay YouTube waxma soo gelinin, waa caajisay. Idinka waxaa iga goosateen gaaska, iga goosateen. Macnaha qofka biniaadanka wuxuu ku shaqeeyaa dhiirigelin, dhiirigelintii waa goosateen. Anigana batari low waa soo qoray, ma fahanteen? Markay dhiirigeliya oo gaas isiiya oo iriixa saa maalin kasta videoda kugu soo geliyo. Sida caadiga iskoolkia kasoo baxay, tareenkia soo raacay, meel meeshaan gaariga ii yaalay. Markas tareenkaas ha i keeno. Anoo is dhihi rabo dhaqaaq Randa aad aadana waxay tiri waa soo baxay. Waxaan dha ii imo, kaalay, meel hebelaa taaganahay, meel hebelkaa taagnahay. Igu imaaday gabadheyda xaashaqa, ma fahanteen? Awal Maxameda inta badan igu arki jirteen, maanta Randa hore kasoo baxday. Inta badan Maxamedaa soo horbaxo, Randa inta badan way soo daadaa, marmar anaga dhan way naga dambeysaa, mar labaada u noqda soo wadaa, ma fahanteen? Laakiin maanta xilli hore soo baxday. Hadduu ilaa raali ka noqdo, beri waxay leeyihiin, waxay ka anfurayaan iskoolka dhexdiisa. Waxaa la dhahay family kasta ama waxaan ku dhahay wadan kasta wuxuu ku anfuray caan ku yihiin hala keeno. Maxamed maalin dhexdaas uu geeyey ee ahayd, laakiin Randa way ka duwan tahay. Randa cuntada way qaadeysaan, qof kasta cunto keenaa, meesha lagu anfuraa, lagu cunaa, ma fahanteen? Soo markay saas daraadeed maanta xilli hore lasoo daayay, beriya xoog usoo daayeysaa, ma fahmaysaa? Markan ayadaa marka way soo raacani Rando, waxaan soo wadeynaa Mubaarak. Maxamed asaga wuxuu iga soo horeeyay 30 daqiiqa meelahaas. Waxaan ku dhahay macaan guriga sii aad. Asaga hadda guriga usii socdaa, weli guriga muu gaar, laakiin guriga uu sii socdaa, sababtoo qabow zaaid aa dhacaayo. Jawiga maanta waxaa ku dhahay igu soo orod ma ahan. Soo waxaas intuu banaanka taagnaan lahaa, qabow ku dhici lahaa. 30 daqiiqa le waayo gurigaa sii aado. Anyway, warle maawadeynaa. Mubaaragayga caasha qaado u socdaan, raba inaan soo qaado. Sidoo kale waxyaaba yaraan soo qortay, adeeg yaryar baan rabaa sidoo kale inaan hore usoo gado. Shalay video idiima soo gelin, waa ka xumahay. Waa jeclaa inaa maalin kasta update noqdo. Tabartiyaa beelay, ma fahanteen? Waa tabar dhigay, waa energyga yaraaday. Sidoo kale xilliga anfurkiyaa soo dhawaaday, iskoolaa dhigtaa, saa ogtihiin. Xaaladda igu soo orod maaha. YouTube video la duubaa, la edit gareena, cod la saaray, isn't easy, ma fahanti? Anigoo daalno, kala qalooco, afkii qalalano, gaajo eesa imaanaa, anfurkiina hal saac bis haysto, jikadan galaa, waxbaa isla dabagedgediyaa. Waxaan jeclaa si fiican oo anfuro, fahanteen? Marka walaalayaal, hal saac waxaa ku dhahaa haystaa waqti ama anigoo hal saac bar haysta imaanaa. Markaan soo dhaqsado 2 saac haystaa, ma fahanti? So intaa afurka diyaarinayo waaye, tukanaysid, salaada tukanaysid. Anyway, that's why aniga marka xoogaa waa waqtigii ay qabtayoo dee gaajadii iga xoog badisayoo xaalada dhiindhiin waayo. Idinkana dhiirigelintii waa goosateenoo waxaase dadka daawada iyo laagta awalba laagta yareede iska dhaaf yaaqay, bisha soon uga gembi camal, saas ayaan ku uga gembiyaa. Laakiin wallaahi bilaa YouTube-keyga ma jecelnaa ka maqnaado, been idiima sheegayo, minaa ka maqnaado habeen ama second yacni video la-aan u aada ma jecli, ma fahateen? Marka laagta saara, subscribe-ka saara, gambaleelka furta, saaxiibadee ka mid noqda. Sidoo kale maxaa waaye, bisha Ramadaanka waxaa idin dhahaa 100-ka geeya gaarsiiya, 60-ka xataa weli waa xiri lahanaa bisha Ramadaan. Bismillah, maba naxaysiinbo. Haddadaan codkayga saa ka dareemaysiin, waa dadacsanaya, ma fahanteen? Markaan furka kadib baa videoga cod saarayaa, ma fahmaysaa? So insha Allah beri subaxa laakiin iisoo deynaa. Maantana waa kaasaa dee, idinkaa sabab waa inaa YouTube-keyga maalin dhaaf wax usoo geliyo. Inaa ooyan wax yaraa iga dhima, ana iga go-an tahay, ma fahante? Haddaa maalin kasta video soo geliyo ana ii fiican tahay, haddaa maalin dhaaf usoo geliyo ana iga go-an tahay. Anyway, jeebkeyga ka go-an tahay, iska fahma. Marka laagta ii saarasa maalin kasta.
Maalin kasta video soo geliyo. Waa sii socdaa markaan hayada xagee sii socdaa marka ma weydiinaysiin miyaa? Markaa guriga kasoo baxaayo waxaa soo qortaa adeegaa soo qortaa, ma fahanti? Wixii go-ay energy maadaama ay maalin kasta jab adeegan guriga saaraan, fahmaysaan? So adeega iga dhamaaday, adeeg badan ma rabo. Caanaha markay go-aana iska soo gataa, kartoon gadkiia soo gadi jira waa iska daaya, ma fahanteen? Caano iyo waxaa ku dhahay bahal yaroo aniga aan xoog u cuno oona ku saxuurto oo maxay tahay afurkana xoog u cuno, qubiska qamadiga ah baan rabaa inaan soo iibsado, ma fahante? Rindo luga dheer iyo Mubaarak intay cunugii gaariga saartay ee ayada meesha ciyaareysa, ma fahanteen? Qawaar waxaa maqli jiray Soomaaliya markaan joognay, qaliire qacmeed rindo hadda rindo, ma fahante? Ayadoo caato badan oo luga dhaadheer Mubaarak intay gaariga saartay ku boodeysaa, ma fahanteen? Meeshaana soo galay. Inta badan waa ogtihiin oo inta badan Maxamed ila adeego. Waxaa ku dhahay ani xataa waxaa dhahay, "Rindoy, goorma igu kaa dambeysa dukaan isla soo aadno?" Sababtoo Rindo waxaa ku dhahay ayada mitar shoo dhigata casharadeeda too much. Markas iskoolka way soo daadaa, 18-kay timaadaa, maxaa la dhihi maray timaadaa 5-ta, markay ugu dhaqsato waxay timaadaa 15-ka oo hadda xilligan ah, ma fahanteen?
Sidoo kale cashirada ku badan guriga markay timaado, ugu yaraan 3 saacadood hoos afgaaba ka dul fadhisaa, ma fahanteen? Anyway, alxamdulilah, maanta waa isla soconaa gaarigeena. Adeega wax yara u baahneen, wax badan ma u baahneen. Yogurtka oo aniga mala wax markaan qasaayo yogurtka inaan ku qastaa jeclaa, ma fahanteen? Yogurtkaas qubus qumadi oo dhowr mara idinla wadaagay baa cunaa. Sidoo kale soonka siduu u dhashay isboortigii badnaa sameyn jiray, walaalayaal, ma sameeyo haddada inaa bilaabo waayo 10-ka dambo si oo iida dharka ila ekaadaan iya kastoo yaro caloolaa yeesho warmahaysiin wax kasta waa dilooya hadda, inkastoo laakiin cuntadeeda waa kontaroolaa oo ma fahanteen. Meeshan waxaa ku sameeyey maraq gaaleed. Maraqa meeshaas shurbada ii saaran. Isla markiiba guriga imaada, waa tukadee, isla markiiba jikada hore kasoo galay. Doorada fariiska koraan sii gashtay. Chickenkan waxaa ku dhahay saanoo kale waxaa loo kariyaa markaa iska dareenta hargab hargab inuu ku hayo, ma fahanti? Waa ka baxaysaa, bariisaa lagu cunaa, bariisaan karinaa, maraq camal aan ka dhigay chickenka iyo qudaarta iyo wixii waa isku kariyey. Shurbada markaa iibsalaato waa shiidaa. Anfurka dhanba hal saac iyo waxaa la jira haystaa, waa boobsiina, ma fahanteen? So alaabtan ujeeda hadda aan sameynayo waxaa lagu cunaa bariiskan hadda aan karinayo, casho ahaana aan ka dhiganaa. Shurbada iyo qaxwadeyda iyo timirta iyo malawax macaan oo aan duwan doono, intaasaa ku afura. Haddana bariiskana cashadeeda ka dhiganaa, ma fahanteen? Mamar waxaa sameynaa bariiska naftirkiisa xataa mar waa ku saxuurta. Aniga I love you bariis ah, wallahi bilaa saddexda waqti haddii la bariis cun waan awoodaa. Meesha malawax yaroo macaana sameysanaya, malawaxa malawax macaana la dhahaa, igu soo orod maahan. Bariiska jaa diyaar waaya, maraq lagu cun lahaa diyaar waaye, shurbadii maxaa la dhihi jiray waa karsaday, qaxwadana waa taasaa ujeedin dabka ii saaran tahay. Malawaxa meesha ku duwaya macnaha waa boobsiinaya. Afarta dib afarta dab way shidan yihiin. Geeskaasna malawaxa ii saaran, geeskana maxaa la dhihi jiray waxa ii saaran maraqada arkayseen. Geeskan kale waxaa saaran qaxwa ii karkarayso. Cabitaanka waa qastay, talaajada gashtay, ma fahanteen? Gurigan hal qof layga sooman, Ilaaha ka aqbalo. Marka wada waa kaasaade meeshaan diyaarinaya malawax macaan, malawaxaasi timirta iyo qaxwo iyo shurbada qudaarta ka sameysan isku laqlaqo. Intaan hadhow waa ku casheynaa. Afurkeyga waa diyaarsaday, shurbadan diyaarsanaa, waa kaas hadee. Like-ta saar, subscribe saar, gambaleelka furo. Hadda intaama soo gaartay, dhiirigelinta iyo riixitaanka waa xaggiina. Alaabtan waxaa ku dhahay hal saac wax kale ku kariye, ma fahanti? Naag khatar ah oo fara yaryar oo luga yaryar iisoo qora, luga yar, naag luga yar iisoo qora, ma fahanti? Marka kheyr aad rajeynaa, intaasna kaftan waaye. Like-ta iska saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caloosha Cumar culimo dheysa. Bye bye, ciid mubaarak. Soon waa dhamaaday, saa idin dhahay, bye.